26 qof ayaa codeeyey. Codadka 26-ka qof ee u codeeyey jagada murashaxa guddoomiyeyaasha waxaa ansaxay 21 cod, shan codna way gubteen.
Midowga dalladaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani ayaa munaasabad ku qabsaday magaalada Boorama, waxaanay ku doorteen guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana ka soo qayb galay xafladda xubnaha dalladaha qaarkood, guddida doorashada dalladaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Farxaan Farsamo oo ka mid ah guddida doorashada midowga dalladaha gobolka Awdal, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Waxaynu ku joognaa midowga dalladaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo caawa halkan ka qabsoomi doonto doorashadoodii. Saddexdeeda qof oo matalayna guddida doorashada ee doorashada midowga dalladaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani ayaa xaqsoori doona haddii Ilaahay idmo. Intaanaan doorashada gaadhin, innagoo marayna habraaca doorashada, waxaynu samayn doonaa tartamayaasha ayaynu khudbadaha siin doonaa. Ka hor tartamayaashana waxaa idiin yeedhin doonaa sida loo codeynayo, waxa codayaha ka reeban ayaa wuxuu xaq u leeyahay. Dallad kasta oo midowga dalladaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani ka tirsan waxaa ka codeynaya laba qof, qof saddexaad kama codeynayo. Qof kasta wuxuu leeyahay inuu hal mar codeeyo, hal qofna u codeeyo ee qofka qofna uma codeynayo laba musharax. Qofka laba musharax u codeeyo codkiisu wuu gubtay. Sida waraaqada halkaa ku taalla idinka muuqatana, qof kasta wuxuu codeynayaa hal qof. Calaamadda halkaa ku taalla ee khaladkaana wuu dhigi doonaayo marka uu qofku uu codeynayo calaamadaasuu marin doonaa qofka uu musharaxa uu doonayo. Calaamadaana liinkaasaa lagu codeynayaa. Liinkaa qofku ma dhaafin karo, dushiisuu dhigaya. Hoos hadda u dhaafta way gubatay. Codkaagu hadduu halkaa xariijintaa uu hoos u dhaafo way gubtay, waana duligtaa calaamadda khadda ah. Saxna ma dhigi kartid, calaamaddaas ka tallaabtaabaad dhigaysaa markaad codeynayso. Dalal kastaana hal qofaa ka codeynaya. Saddex musharax oo u tartamaysa jagada guddoomiyaha dalladaha xisbiga Wadani, midowga dalladaha, hal qof oo guddoomiyeyaasha kamid waa tanaasulay. Laba qof aynu u codeyn doonaa. Waxaynu u codeyn doonaa Ducaale Haaruun Daahir iyo Cabdirashiid Cawaale Barkhad. Musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenada u tartamayay, laba musharax baa codsigooda soo gudbisay: Shukri Warsame Cabdilaahi iyo Nimcaan Yunis Xasan. Nimcaan wuu tanaasulay, Shukri baa musharaxa guddoomiye ku-xigeenka midowga dalladaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal u tartamaysa.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay islamarkaana halkaasi khudbado ka soo jeediyey labada murashax ee u tartamaya xilka guddoomiyenimo ee dalladaha gobolka Awdal.
Awalan, Ilaahay waa mahadle iskugu keenay goobtan innagoo waajibaadkeenii doorashada gudanayna. Waxaan ahay musharax u taagan jagada guddoomiye ee midowga dalladaha gobolka Awdal. Anigoo waxaan doonayaa, anigoo musharax guddoomiyaha, waxaan doonayaa inaan mudane iyo marwooyin, horta waxaan idiga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka wanaagsan iyo samirka wanaagsan eed afartii ilaa abtunaa aad u yeelateen inaadna sugtaan ood annagana fursadna siisaan oo ku tartanno. Competitionkuna weligeed buu dhici jiray oo meel walba weligeed baa lagu tartamaa. Badiyaabo waa bahdeena. Waxaan halkan u imiday amba inaan guuleysto amba in laiga guuleysto. Waan u hibeynayaa ciddii markaa competitionka iga hesha. Anigoo ah musharax madaxweyne, mudane iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina si sharaf leh ii siisaan, si diiran ii siisaan, anigoo idinku shaqayn doona sinaan iyo cadaalad iyo horumar, kana shaqayn doona danaha aad wada leedihiin. Aanan doonaynin inaan halkan u imaado dan yar oo shaksi oo gaar oon leeyahay, ma doonayo inaan halkan u imaado, laakiin waxaan dadka intaa leeg iyo gobolka intaa leeg ee ballaadhan ee baaxadda leh aan doonayaa inaan ku matalo si xilkaasnimo ah oo daacada oo cilmiyeysan inaan jagada guddoomiye ku doonayo. Dee qof walba waa feel free, cidduu doono doonan karaa, ciddii go'aankiisu raaco doonan karaa, laakiin waxaan codsanayaa inaad codkiina ay siisaan. Intaa markaan ka imaado, dee jagadani waa jago aada u ballaadhan, dee qof walba uu danayni karaa. Waan danaynayaa. Sababahan ku doonayo inaad codkiina igu siisaan, anigoo usoo shaqeeyey xisbiga Wadani intii doorashadii November ilaa 2024kii, Muddadaa dheer la soo qaatay waqtigaygii, dadaalkaygii u huray, doonayana inaan imanka dee sidii uun usii garab istaagnaado. Ma doonayo inaan wax kale doonayo, dana shaqsiga kama aan doonayo, laakiin waxaan doonayaa inaan inigana sidii ayd wada dooneysaan, wixii aad dooneysaan inaan nila doono, aanan waxaan anigu doonayo si gaara aanan usoo dhex marsan. Mudane iyo marwooyin, waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Dhammaan hoggaanka daladaha gobolka Awdal oo ka kooban 13 daladood, bahda guddiga doorashooyinka daladaha, saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha kale meeshana la fadhiya, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacaygu waa Ducaale Haaruun. Waxaan ahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha midowda daladaha ee gobolka Awdal. Waxaan idinka fadhiyaa oon caawa marti idinka ahay 13kiina daladoodba inaad codka ay siisaan, idinkoon mataqaanaa saaxiibtinimo eegeyn, inigoon reer eegeyn, inigoo ehel iyo qaraabo midtoon eegeyn. Waxaan idinka rabaa 13kiina daladoodba inaad codka ay siisaan. Kolley anigu waxaan isku soo sharaxay in jagadan aan iskugu soo taagay waxa weeye, waxaan ogahay meesha ay wax inaga yaalaan, waxaan idiin ogahay meesha ay wax inagaga maqan yihiin, waxaa kaloon ogahay cidda wax inagaga maqan yihiin, waxaan ogahay sidii aan ku raadin lahayn iyo qaabka aynu u doonan lahayn, intaaba waan ogahay, xogtoodana waan hayaa. Waxaan kaloon ogahay dee in midnimo in wax lagu helo, midnimona wax lagu doonanayo. Anoon hadalka dheereynin, anu waxaan hadalka kusoo koobayaa, haddaad i doorataan caawa waxaan ka shaqayn doonaa oon idiin ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo: kow, midnimada iyo isku haynta daladaha 13ka daladood gobolka Awdal iyo dalada maqan iyada laftarkeeda inaan soo raadiyo, oon 14ka daladood ee gobolka Awdal ee xisbiga Wadani baan isku hayo, mideeyo. Waa kow, taa waan idiin ballan qaadaya. Labo, waxaan ballan qaadayaa haddaad i doorataan ood codkay siisaan inaan idinku shaqayn doono oon idinku adeegi doono saad inigu rabtaan, inaan ilaalin doono xeerasha aad dhigateen iyo qodobada aad qorateen ee dhexdiina mataqaanaaye yaalla, inaan kuwaa idinku shaqeeyo, kuwaasi waxay faraana aan raaco, waxay iga reebaanna aan ka tanaasulo. Waxaan idiin ballan qaadaya haddaad i doorataan inaan raadiyo xaq kaste oo idinka maqan. Waxaan idiin ballan qaadaya haddaad i doorataan inaanu dhididkiinii iyo tacabkiinii aad xisbiga gashateen una meel cidlaa ku dhici doonin, insha Allah, hadduu Ilahay dhahdo. Aad iyo aadna waan ii salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadibna codaynta ayaa si toosa loo bilaabay. Dallad kastana waxaa halkaasi ka codeeyey laba xubnood oo ku matalaya. Guddoomiyihii hore ee dalladaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa isna dhankiisa hadalka ka daba qaatay, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Muddada aadka u faraha badan leh aan magaranaysaanay sidii aan u midoobi lahayn aan ku dadaalaynay, oo maanta doorasho xor iyo xalaal ahoo midowga dallado ay ka dhacday waxa weyn gobolka Awdal, oo aan magaranaysaana walaalahayga kale ee isa soo sharaxay iyo kii helay iyo kii waayeyba aan uga mahad celinayo. Kii helayna aan leeyahay waxa weye insha Allahu tacala hadduu Ilahay ihahdo waad isa soo sharixi doontaa. Kii helayna insha Allah hadduu Ilahay waxaan leeyahay tiimka dalladaha ee 14ka dalladood ee gobolka Awdal ka tirsan midowgoogii iyo midnimadoodiina waa lagaga fadhiya insha Allahu tacala hadduu Ilahay ihahdo. Dhammaantiinna aad baad usu mahadsantihiin.
Guntii iyo gunaanadkiina waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay guddoomiyaha cusub ee loo doortay iyo ku-xigeenkiisa.
26 qof ayaa codeeyey. Codadka 26ka qof ee u codeeyey jagada murashaxa guddoomiyeyaasha waxaa ansaxay 21 cod, shan codna way gubteen. 26ka codeysay ee u codeysay gudoomiye murashaxa guddoomiye ku-xigeenka waxaa gubtay saddex cod, lix codna umay codeynin. Tirada inta gubatay ee guddoomiyuhu waa shan, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ka gubtay saddex. Guddoomiye ku-xigeenka waxaana codeyn lix cod, halka murashaxiintu ay kale, maxaan ku rahday, tirada guud ee u codeysay ay 21 tahay. Waxaynu ku dhawaaqaynaa marka haddii Alla idmo siday u kala heleen murashaxiinta tartamayey jagada guddoomiyaha. Jagada guddoomiyaha, Ducaale Haaruun oo u tartamayey guddoomiyaha wuxuu helay 15 cod, halka Cabdirashiid oo u tartamayey murashaxa guddoomiyaha uu helay lix cod.
Murashaxa jagada guddoomiyaha waxaa ku guuleystay Ducaale Haaruun oo helay 15 cod. Murashaxa jagada guddoomiye ku-xigeenka, maadaama uu qofkii tartamayey uusan tartamadaha kasoo qayb gelin inuu tanaasulayna, waxaa ku guuleystay oo 17 cod helay Shukri oo iyaduna heshay 17 cod murashaxa guddoomiyaha tartamaysa.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.